Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay ku jiraan diyaar garow ku aadan munaasabada aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere ayaa warbixintan inoo sii qaada dhigaya.
Haddaba ciidamada ayaa maanta halkan waxay ku soo bandhigeen gaadika ciyaar iyo sidoo kale kooxda baambeyda oo iyaduna halkaas ee tumaysay. Waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliya ku-xigeenada ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Gebagabadii ayaa saxaafadda waxaa la hadlay Jenaraal Cabdikariim Cali Afrax oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxa uuna ka warbixiyey dhoolatuskan iyo sidoo kale gaadaka ciyaarkan ay maanta soo bandhigeen ciidanka asluubtu.
Ciidan kii asluubta oo sida taliyaxeenku sheegay aanu maalintii u dambeyday xuskii ciidanka asluubta dabaaldegeydii, diyaar garowgeydii, siduu idiin sheegaba. Waxaa kaloo de ad arkayseen oo marayey agoontii ciidanka, danyartii ama maxaan ku idhahdaa carruurtii ciidanka asluubta gacanta ku hayey. Dabcan socodka iyo dhoolotuska iyo quruxda aad arkayseen waa maalin u diyaar garowgii maalintii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ilaahay hadduu yidhaahdo, inkastoo ay wax badan naga dhiman yihiin oo waxaadan arkin oo saakalka aadan ku arkina aada arki doontaan maalmaha soo socda.
Taliyaha ayaa sheegay inay warbaahintu noqotay mid dalka dhista muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ay warbaahinta Soomaaliyeed ka gudubtay inay dalka ay dhibaatadiisa ka warramaan, balse ay hadda u diyaar garoobeen inay ka warramaan horumarka dalka.
Waayaha kan waxaa ka muuqata ifafaalo Soomaalinimo, wadaninimo. Idaacadaha aadaan u dhegeystaa, telefishinada dee iyadu waa iska idaacadda, telefishin waa idaacadda. Waxaan marka idiin soo jeedinayaa oon inkugu baaqayaa, waxaad tihiin madaxdii berrito, ubaxa maantaad tihiin. Dalkan waxaa laga yaabaa kii madaxweyne ka noqon lahaa iyo kii ra'iisul wasaare ka noqon lahaa iyo kii maxaan ku idhahdaa safiir ka noqon lahaa iyo kii jana ka noqon lahaa iyo kii madax xildhibaan ka noqon lahaa inuu ka mid yahay adinka. Haddaadan dal lahayn yaa dowladna yeelan maysid, haddaadan dowlad lahaynna xil ma qabanaysid. Dowladnimadu say ku adkaa laheed waa in aad ka shaqaydaan. Ma ihidina qof caadi ah. Hadalkaagu maanta shanta qaaradoo adduunka gaaraya. Soomaali waddaniyad gaarsiiya oo Soomaalinimo gaarsiiya.
Waxaa maanta halkan ay ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayeen gaadika ciyaar iyo sidoo kale dhoolatus ay ugu diyaar garoobayeen 49 guuradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somali News TV, xarunta asluubta, magaalada Muqdisho.